Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Caawa qodobada barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana kamid a oo ugu muhiimsan sheekooyinka ku saabsan JJ Okocha iyo weliba haliyadii Africa oo eetoy ku jiray Adebayo oo iyagu tagay magaalada Muqdisho, islamarkaana tegitaankoodii kadib halkaa kulan weyn lagu maamusay, dadkii ugu faraha badnaa oo kasoo qeyb galay. Weliba markaasi waxyaabihii loogu hadaleyn badnaa kulankaasi ka dhacay ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga ayaan eegi doonaa, isla markaana aan dul istaagi doonaa xidiga Alvarez, Liverpool, Arsenal, Barcelona teebuu ku biiraya, iyo naadiga kubadda cagta Manchester United. Bruno Fernandes waxaa loo qabtay 72 saacadood. Gyökeres baa kamid ah, Lamine Yamal sheekadiisa waan ku hayaa, Dean Huijsen wiilka Madridista ayaan eegi doonaa, kuwa iyo kuwa kale xiiso badan eegi doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxibadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Aad badmaasantay kaga mahad celinaya ku xidhnaanshaha barteena. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan is xusuusinaynaa in maalmihii qiimaha badnaa la gudagelayo, isla markaana 10-ka Dulxijo ama markaa 9-ka Dulxijo yihiin kuwa aada u qiimo badan, oo maalmahaas haddii aadba awoodid inaad soontid aan kugula talinayo, waayo maalmo aada markaasi u qiimo badanoo ay adag tahay sanadka dambe inay kusoo maraan. Markaa aynu wada soonno markaa maalintaas, maalmahaasi qiimaha badan. Qofka maalmahaas sagaalka sideed aan awoodin, maalinta sagaalaadka isaguna ka faaideysto. Haliyada Africa maanta waxay tageen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dabcan haliyada Afrikaanku waxay ahaayeen saddexda markaasi xidig, waa wiilka cajiibka Samuel Eto'o, halyigii Africa, iyo weliba ninkii kale aad garanaysaan, isla markaana JJ Okocha. Ma adraka ma JJ Okocha? Dhammaanteen waan garanaynaa JJ Okocha lacibka uu ahaa. Emmanuel Adebayo oo aad soo gaarteen ba markaasi waxyaaba badan oo cajiiba markaasi taariikh badan ku lahaa. Marka haliyada Africa waxaa leeyahay 8-4 ayaa markaasi waxaa la ciyaaray haliyada qaranka dalkeenu. Waxaa ku jiray markaa rag badan oo magac iyo miisaanba ku lahaa dalka Soomaaliyana matalay saaxooyinka waaweyn ee Africa ama caalamiga waa ku matalay markaasi. Marka ciyaar xiisa badan bay ahayd. Waxaa soo dhamaatay marka ciyaartaasi kulanka kadib markii iyagu ay kasoo degeen garoonka magaalada caasimada ee Muqdisho Aadan Cabdulle, kadibna loo galbiyey halkii loogu talagalay in la dejiyo, kadibna laga soo galbiyey, la keenay garoonka, isla markaana halkaasi xidigo badan oo ajaaniba iyaguna ay ka barbar ciyaarayay wiilashaasi. Waxaana la arkay goollo qurux badan iyagoo Adebayor oo kale inuu dhaliyay, weliba rag badan oo sidaasa ayaa daawaneyseen. Sidoo kale wiilasha dalkeenu way dadaaleen, afar gool bay keeneen markaas iyagoo haliyada qarankeenu, laakiin waxaa guusha qaadatay markaasi ahliyada Africa. Fariinta la dirayay waxay ahayd in markaasi amnigu wanaagsan yahay, marka caasimadu aada markaasi amni ahaan aada u fiican tahay, weliba marka la eego aada ay uga wanaagsan tahay sidii sanado iyo weliba waqti ay ahaan jirtay markaasi. Marka fariintan keliya maaha Soomaalida, balse caalamka oo dhan ayaa dareenka kusoo jeedinaya. Waa fariin dibadeed ee caalamka fariin ku socota, lana leeyahay dalkan waxa uu yahay mid dhaqaaqay kana soo laabtay dhib kastoo gaaray, maanta waa meel uu ka baxnaanan karo markaasi. Hambaliyo. Markaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool ayaa tallaab cajiiba qaaday kadib markii bas markaasi nooca familiga la tilmaamayo in la dulmarsiiyey taageerayaal iyagu ka tirsanaa, isla markaana shalaytool u dabaaldegaya koobkii ay marsiinayeen magaalada Liverpool. Tani waxay keentay markaasi in dib loo joojiyo xafladihii loogu talagalay xarunta AXA iyo weliba markaasi xarumada tababarka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay kasoo qeybgeli lahaayeen tiimka tababarka iyo weliba rag kaloo lagu marti qaadi lahaa oo lijano ay u badan yihiin. Xafladihii dhici lahaa waxaa la yidhi dib baa loo dhigay, isla markaana waxay noqonaysaa maanta dhici lahay, laakiin waxaa dhici karta toddobaadka dambe in markaa ilaa iyo salaasadaba wararka qaar ay tilmaamayaan inay dhici doonaan markaasi. Marka waan arki doonaa. Ninkii Bruno Fernandes ahaa 72 saacadood baa loo qabtay isagu inuu go-aan kaga gaaro mustaqbalkiisa. Waxaa la yidhi waa mahadsan tahay, waa dadaaleysaa, nin aada u fiican baa tahay, legend baa tahay, laakiin mid baan kuu sheegeynaa, mid ayaan kuu sheegeynaa, annagu hadafkeyga waxa waaye in gebi ahaanba aada iska hilmaantid sheekada ku saabsan wakti dheer baan qaadanaya, waa ka fakeraya ani markaas, yacni bixitaankeyga waa ka fakeraya wakti dheer inaad tirahdid iska hilmaan. Ma rabta inaad baxdid, waad baxaysaa, waad mahadsan tahay, laakiin haddaad baxaysaa, wakti kale ma dooni anagu, waad baxaysaa. Almost anagu chance badan kuma siinayna markaas. Almost saas buu markaa fekerka ahaa. Xogtii ugu dambeysay marka waxay tilmaamaysaa Bruno Fernandes 72 saacadood in loo qabtay. Haddii aad rabta inaad baxdid hadda bax, haddii aad joogeysidna hadda waa inaad caddaysaa markaasi.
Waayo ma la rabo 700,000 baa Sacuudiga laysiinaya iyo weliba markaa waxaa leeyahay mushaaraad laska jaray baa jiri doona. Markaas mushaaraadka wuxuu rabaa isaga inaan laga jarin, waxaas ma jiraan baa leeyahay. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, Delap, Osimhen iyo weliba Gyökeres baa aada la isugu hayaa. Victor Gyökeres haddaanu ku bilowno, ninkan weli mustaqbalkiisa ma go-aaminin. Naadiyada Manchester United, Arsenal iyo Chelsea ayaa ku loolamaya iyo Barcelona. Hadda United iyo Champions League baa lagu xaray, way ka baxeen. Dabcan Barcelona iyo Chelsea weliba Real Madrid baa naadiyada isku haystaa markaasi. Marka yaa ku guuleysanaya waa halkeeda. Hardan baa jira, sijid baa jira, suuqa liibsiguna waa iska taqaanaa sheeko saalama. Man United waxay ku dhawaaneysaa Delap, kaasoo isagu 30 milyan ay ka bixin doonto maalmaha soo aadan. Delap isaguna kursiga kaydka xitaa haddii la yihahdo fariisa dood uma arkayo, sababtoo ah naadi weyn buu u ciyaarayaa. 12-ka gool baa laga helay, ma xuma, isaga dhib badan kuma qabayo. Victor Osimhen haddii aanu egno, isagu wuxuu ogol yahay markaasi in haddii la yidhaahdo horyaalka wadanka ugu xageeya ee ugu liita haddaad geysid caalamka, isagu diyaar buu yahay. Wuxuu ku leeyahay aniga xataa beriis xataa la cuno, laakiin ninka ugu mushaaraadka badan iga dhig, meel aan wax ka jirin haddii lagu ciyaaraya xitaa isaga kugula ciyaara. Laakiin almuhim waxaa waaye inaad shaaftada bixinaysa, adi ninka shaaftiisa u dareyso, warkuu cad yahay. Benjamin Sesko ayaa rajeynaya Arsenal inuu u dhaqaaqo, isla markaana ninkan markaasi Slovenian ka ah ee 6da fiid dhulka ka jeeda ayaa la sheegay in Arsenal safkeeda ay qaadan doonto. Weliba Arsenal ayaa la tilmaamaya 60 milyan ay bixin doonto. Marka mid ogaada horta, Gyökeres ba hadday u tartamayso ama qaadanayso, ninkan ma qaadan karto, laakiin lacagta Gyökeres ma bixinayaan dadkan, ma bixinayaan. Marka waan arki doonaa ma saan la isu wareejinaya. Haddii aanu eegno Hugo Ekitike, marka isaguna waa nin kale markaasi aan sahlanayn. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninka Faransiiska ah permanent PSG waa kaga tegay Eintracht Frankfurt isagu ciyaar adogeedeen. Hadda Chelsea ayaa qarka u saaran yihin, aad bayna markaa u bushgareyneysaa sida warbaahinta Ingiriisku ay tilmaamayaan. Chelsea waxay u danaynaysaa ninkan, waa da-yar yahay, waa horumari karaa. Waxay ku leedahay anigu waan maalgashanaya, maxaa yeelay haddaan tahaybana markaas xidig aaminayo, daayarka baan aaminaya. Markaasi waa ninkii ahaa markaas Julian Alvarez. Barcelona iyo weliba markaas Liverpool baa kaga horeysa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan in aysan fududayn markaas Ingiriiska kusoo noqoshadiisa, laakiin hardan adag baa ka dhexeeya, aad baa markaa naadiyadu ugu dagaalamayaan. Marka hasahashan xitaa Moise Kean isaguna naadiyo badan oo Barcelona la xiriirin buu, xidigo badan oo Barcelona la xiriirin buu ku jiraa. Markaas suuqa kala iibsigu weli xiise gaara buu isagu leeyahay. Lamine sawirkii ugu dambeeyey uu tago waxay ahayd isagoo sii galaya magaalada Barcelona, xarunta kooxda kubadda cagta Barcelona. Ujeedaduna waxay tahay hal arrin, ujeedadu waa in heshiis waqti dheer la saxeexaa, maadaama isagu ogolaaday. Maxaa ku jira mataqaanaa? Qodob baa ku jira. Qodobka ku jira waxaa waaye wiilka markaasi Lamine ah bonus, haddii abaalmarin isagoo Ballon d'Or ku guuleysto, bonus baa la siinayaa, lacag waaliya baa jirta, 1 billion baa lagu burburin karaa heshiiskiisa. Lamine Yamal ma ahine wax kooxda jooga qaata bay leeyihin haddee 1 billion na siinaysaan. 1 billion haddee waa dhici kartaa de muxuu ahaa, wax aan dhici karin kubadda cagta ma jiraan. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan markaasi in adiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkaas soo bandhigayso. Mourinho wuxuu go-aansaday Fenerbahce sanadka dambe inuu sii joogo, sida xogtii ugu dambeysay tilmaamayso. Man City markaanu ka hadlayno, Rayan Cherki wuxuu ku jiraa liiska Man City, waa la sheegay isaga iyo Reijndersna waa labada xidig ee maalmaha soo aadan la go-aamin doono heshiisyadooda. Marka xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Waxaa lagu leeyahay Raul wuxuu ka tegay akademiyadda Castilla, maantana waxaa la arkay Carvajal iyo odaygii ahaa inay isqaabileen, isla markaana wada sheekeysteen Xabi Alonso. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan numberka 10aad in la siiyey Lamine Yamal, isla markaana xilciyaareedka dambe isagu xiran doono. Sidoo kale Dean Huijsen wuxuu soo dhigay bartiisa rasmiga ah marka Facebooka iyo weliba Twitter, Instagramka cafwan, nadiga kubadda cagta Real Madrid inuu yahay laacib jecelo. Wuxuu muujinayaa ninkaasi Dean Huijsen Madridista inuu yahay, aada u jecel yahay.
Xogii ugu dambeeyna ay sidaasi tilmaamayaan. Marka isagoo yaroo maaliyadda kooxda xiran ayuu isagu soo xirtay. Marka xubin labaad baa jiri doonta. Sidoo kale Madrid aad bay maanta wada hadleen oo hadalla baa jiray. Waxaa laga hadlaya Alvaro Carreras, agreement waa dhici kara. Markaasi waxaa leeyahay wiilkan de waa mid kamid a kuwa ugu fiican, laakiin nasiib darra haddana xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in wax badan aysan markaasi fududeyn, kooxdiisuna uusan ku noqon karin sababo ku aadan isku dhexyaaca kooxdiisa ka jira. Marka halkii uu kusoo koray Madrid baaba ku timidba, marka meel masiibo maxaa ku gelinaya? Marka chance fiican buu haystaa. Si share garay saaxiibadna wadaag.